Waxyaalaha noo keena noloshanada inay burburto, si fudud ay ku burburto, waxaa ka mid ah oo markastay toolana ay noqoto inay mar walba aan ka bilowno zero ama eber noloshanada. Waxaa ka mid ah annaga oo ka gudubno waqtiga xaadirka ah, waqtiga presentiga annagoo ka gudubno ama ka boodno oo markasta u tillaabsano waqtiga fog ama mustaqbalka annagoo u gudubno. Taas ayaa waxay noo keentaa markasta nolosheena inaan zero ka bilowno ama eber aan ka bilowno. Mowduuceyga taas ayuu ku saabsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaanbo. Waxaa ay leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waa anigoo muddo inka maqnaa oo dib inkugu soo laabtay. Mar hore waxaan ku duubay podcastiga inaan safar ku maqnaa. Alxamdulilah, safarka waa ka imaaday. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhegeystayaasheeda. Fariimaha ila soo wadaagay aad ayaa u mahadsantihiin. Halka iga dhegeysanaysaan ama iga daawanaysaan waa Somali Happy Family Podcast, barnaamijka qorsheynta qoyska. Waxaa ila socodsiinaya anigoo ah Saare Xuseen. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Mowduucayga wuxuu ku saabsan yahay ama tobigayga, sidaan hore u sheegay, waxyaalaha naga xumeeya noloshanada ama naga burburiyo waxaa ka mid ah inaan markastay toole aan u gudubno ama aan u boodno mustaqbalka ama futureka, annaga oo ka tilaabsanayna ama aan burburinayno waqti xaadirka marka aan ku jirno, waqtiga xaadirka annaga burburinayno. Taa marka waxay noo keentaa markastay toole inay burbur soo gaarto noloshanada ama waxyaalihii markaa aan haysanay. Tusaale ahaan, haddii Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa miro gunta ku jiro, miro geed ku jiro looma daadsho. Yacni waxaad isku hubtaa kuwa markaas aad haysatid, laakiin kuwa geedka ku yaala calashaan iskuma hubtid. Micnaheeda sidaas ayay noqonaysaa. Marka waxaa oola jeedaa inta badan waxaan sameynaa dhammaantana ama aan yoolkanaga uu yahay markasta inaan ku fikirno mustaqbalka waxa dhici doono mustaqbalka. Qofka bini'aadanka inuu hadaf degsado ama yool u degsan yahay waa wax aada u fiican, waa wax loo baahan yahay inuu qofka uu gool nolosha ka leeyahay. Laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay markastay toolo qofka bini'aadanka waa inuu u noolaado saacaddaas uu joogo, saacaddaas, waqti xaadirkaas waa inuu ku nool yahay, maalintaas waa inuu ku nool yahay. Waxa dhici doono mustaqbalka Allahu walacam, laakiin wanaag inaad saadaashid ama wadada aad calashaan maanta wax wanaagsan haddaad samaysid ama saacaddaas, beritoole hadduu Ilaahay nafta kugu gaarsiiyo wanaag waad sii wadi kartaa. Laakiin micnaha haddii aad noloshii aad haysatay ama wixii markaas aad haysatay oo wanaagga ah intaa burburisid, aad tiraahdid waxaan ima anficin ee wax kale ayaan u tilaabsanayaa ama wax kale ayaan aadayaa, mustaqbal ayaan samaynaynaa, waxaas ayaan samayn doonaa, hadafkayga saa iyo saa wey, saas saasaan samayn doonaa. Marka asaas ku fekeraysid waa inaad ku fara adag tahay waxa aad haysid. Laakiin haddii wixii aad haysatay aad iska burburisid ama dabka aad saartid oo tiraahdid yacni waxaa waayaan waxaan aadayaa mustaqbalkan, waxaa samaysanayaa, de mustaqbalka waddadii aad mari lahaydaa loo baahan yahay. Waddadii waa jaraanjarti guriga lagu dhisaayey ama beysigii guriga laga bilaabayo waay. Aas-aaskii haddaa iska burburisid, dee mustaqbalkii iyo higsiga meesha u socotay alashaan ma gaaraysid. Taas waxaa la mid ah dadka inta badan cilladda annaga Soomaali haddaanan haysato waxaa ka mid ah oo anigaba aan ku jiro oona iska saareynin, yacni waxaa la dhaho iskula daarashada ama tiiha loo yaqaano. Calaashaan qof ayaa wuxuu ku leeyahay noloshan waa soo maray aniga, saani saani ii ahayd, waa usoo samray, qofaan soo marin ma lahan, qofaan yeelin ma jirto. Adiga calaashaan waxaa lagugu dhiirigelinayaa ama waxaa lagugu ta'kiidinayaa inaad noloshaas u samirtid, kadib saa mustaqbalka aad u gaartid. Ma xumo qofka in la dhiirigeliyo, inaad motivation heshid, in lagu dhaho waad socon kartaa, soco, ma xumo. Laakiin halkan u socdaa waxay tahay qofkan isku hadaf iyo isku gool midna ma tihiin. Marka tusaale ahaan haddaan taa usoo qaato, isku axwaal ma noqon kartaan. Sababtaadna u noqon karin qofkan oo hadduu asaga marxaladaas kasoo gudbay, adigu waad ka gudbaysaa uu ku leeyahay, asaga lagaba yaabay dhiirigelin inay ka tahay. Laakiin halkan u socda ayaa waxay tahay isku marxalad ama isku marxalad maba noqon kartaanba. Tusaale ahaan qofkan waxaa isla soo raacdeen safar ayaa isla soo gasheen, waxaa jira system la wada maro oon laga gudbi karin.
Meel safar baa isla soo gasheen, systemkii ayaa isla marteen, alashaan tusaale ahaan kasoo qaad diyaarad ayaa isla saaran tihiin, systemkii ayaa isla soo marteen, eelaboorkii ayaa iskala soo degteen, isku magaala u socotaan. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu raaco taxi, adiga waxaa laga yaabaa bas inaad raacdid, waxaa laga yaabaa qof inuu ku qaado, asaga waxaa laga yaabaa bas inuu raaco. Yacni magaaladii xitaa aad tegayseen isku sisku uma tegaysaan. Taan u socotid oo kale waxay taan u socdo cafwana waxay tahay, adiga waxaa laga yaabaa ama asagaba kasoo qaad qofkaas inuu hotel ku dego, adiga waxaa laga yaabaa inaad qof la degaysid, adiga waxaa laga yaabaa inaad waxaada kala gooni kuu yihiin, asxaab inaad la degaysaa laga yaabaa, ama asaga waxaa dhici karta sidaas. Marka noloshiina axwaasha ay ka bilaabanaysa ayaaba taas eh. Qof hoteel ku degay iyo adoo saaxiibkaa la degay oo caawa la seexday oo uu berri ku yidhi saaxiibow magaalada iska dhici, iyo qofkaanu qarash haysto oo hoteelkiisa ku baashaalayo, isku axwaal ma tihiin, isku hadafna ma noqon kartaan. Halkaan u socda ayaa taase. Haddii marka qofkaas uu ku dhaho noloshan waad ka bixi kartaa, ee waad joogi kartaa magaaladan, muddaa ku noolaan kartaa, intaa rabtaad ka bixi kartaa, uu qofkaas kugu dhiirigeliyo, yacni dee asaga wuu samayn karaa laakiin adiga ma samayn kartid. Halkaa marka u socdaa halkaasi dadka iskula daarashada ama tiiha waxaa la dhaho, qofka inuu qofka kala dhaho isku midaan nahay, anigoo waan soo maray, amba waa soo jabay soo jab, amba waa yeelay yeel, mararka qaar khatarteeda ayay leedahay. Marka qof hadafkiisa ama fishinkiisa adiga aad ogeyn, yuuna kugula daaran, yuuna kugu dhiirigelinin waxaan aniga waan maray adigana inaa martid waay, ama xaaladan waan ku jiraay adna inaad ku jirtid waay. Sababtoo ah isku hadaf maba tihiinbo. Adiga waxaa laga yaabaa hadafka aad leedahay inuu intaas ka fog yahay, maalintaa ama saacadaha hoteelka la deganaanayo hadafkaada inuu ka fog yahay laga yaabaa, asaga laakiin hadafkiisa uu xilligaas ku egyahay. Ama adayba noqon kartaayo qofkaas waxaa laga yaabaa hadafkiisa inay ka fogtahay. Marka barnaamijkayga anigoon dheereynin halkaan u socdo waxaa waayaan, markastay toole waa inaad ku adkaatid waqtiga xaadirka inaad la noolaatid situationkaada ama xaaladaada inaad la nooshahay. Qof walbay toole xaalad u gaaruhu leeyahay, noloshiisa nolol u gaara waaye. Intaa waqti xaadirkaada aad ku jirtay aad iska burburisid. Barnaamijka intaasaa kusoo gabagabeynaa, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.